Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan.
Salaamay asxaabtida qaaliga meel kastoo aad joogtaan, waxaa dilahay galab wanaagsan. Dhowr casho ma soo gelin howla dunya aawadeed. Asxaabtida qaaliga ah ee raliga noqda insha Allah. Galabta waxaan samaysanayaa sabaayad. Weelkii waa kana, waxba kuma jiraan, uu maran yahay. Marka daqiiqdan ka sameynayana waxa weeyaan daqiiqda cas iyo tacad baan isku dhex daraya. Tacad baa tacas baana u badan insha Allah. Halkan waa daqiiqo aada u fara badan oo isku jirjira oo dhirta la shiido u badan, hadhuudha iyo noocyo badan baa ku jira. Marka asxaabta qaaliga, magacadaasi waa kow. Magacaddan ku sameynayana waa ta ugu weyn raashinka lagu cabiro. Laba magacadood aan haafkan ku daray insha Allah. Laba magacadood aan haaf cas iyo tacad weeye. Tacadna waa tan daqiiqda cadday, iyadana waa taasa kow insha Allah, iyo laba magacdood iyadana. Tacas baa badan, marka insha Allah tacas baan badiyey, ma garatan asxaabta qaaliga. Waa taasa runtii tacas baa baawar weyn haddana oo ay ka muuqanaysaa. Waxaan ku darayaa milix baan ku darayaa. Tani waa milix, halkaa milix baa igu jirta. Sabaayad weeye, ma fahanteen? Halkaa waxaa ku jira sonkor baa igu jirta, yara weeya, ma badna. Intaas bis ayaan ku sameynayaa maanta sabaayadan. Just sabaayad normal weeya, wax badan laguma sameynayo. Kadib aad intusi doonaa insha Allah. Sabaayadahayga dhowr nooc baan u sameeya. Markaa tan saanaan odhanaya insha Allah. Just anigu waan soo farxashay horta, weelkayga waan soo maydhay asxaabta qaaliga ah. Yacni marka hore aan soo diyaar garoobay. Saas waa inaad ula socotaan. Sabaayadda caanaad ku xashi kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna kuma xashaysid. Tan biyihii caadiga baan ku xashaya. Biyuhuna in yar waa soo diiriya, qadac weeyaan. Haddii ay kaa jilcdana waad kordhin kartaa. Ikhtiyaarkaagana adaa iska leh, haddaad badsanaysid, haddaad yaraysanaysid. Muhiimadda waxay tahay in la xasho weeyaan. Marka sidaan usoo xashayaa hadda waad aragtaan, saa un bilaabay bes, saanaa soo xashayaa. Marka haddii Alla ka dhigo markaan soo xasho, insha Allah iyaro saliidaan dusha ka marinayaa. 5 minute keliya ayaan afka ka xidhayaa. Afka markaan ka xidho 5 minute kadib waa isku soo laaban doona haddii Alla ka dhigo. La socda wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Assalaamu calaykum. Waxaan kala bixinayaa sabaayadda baan kala bixinayaa asxaabtay insha Allah. Halkan waxaan dhigay muddo malaa ilaa 10 mirir, waan daahay, fahanteen taas. Maradan baan afka kaga xidhay, ma garateen saxaabi? Marka insha Allah ilaa laba meelahaas idinka sii tusaya saan kala bixiyo. Way xashan tahay, aada bay u jilicsan tahay. Daawahan ku dubayaa, waan soo maydhay, biyo weeyaa waxani. Bismillah.
Daawahan ku shidaya oo ii kululaanaya insha Allah. Saan soo kala bixbixinaya. Marka hadda idinkoo arkaya saaraya xabadda ugu horeysa, kadibna anaa soo dhamaystiraya. Asxaabi, waan saaraya, waan kala bixinaya hadda, dabkaan saaraya insha Allah. Kanaan ku dubaya. Asxaabay, saasaan soo wada sameynaya insha Allah markaan soo dhameeyo hela. Asxaabay, waan soo dhameeyey, waa tanaa sabaayadaydii, waan soo dhameeyey insha Allah. La socod wanaagsan. Waa taas insha Allah, waa la soo dhameeyey.
Like, subscribe, and share.
Maasha Allah, yummy weeyaan. Like, share, Subscribe, comment. Tanan caawa ku casheeyanaa. Markaa dadka waxay yidhaaheen caawa waxaan ku rabnaa, qaar waxay malab yar baan ku rabnaa in lagu daadiyo, qaar sonkor yar. Ma fahanteen? Shaah baa lagu cabayaa. Ma garata, asxaabta qaaliga? Qof kasta dooqiisa weeyaan, laakiin insha Allah markaa idin tusi doona iyadoo aan maarata wax kale kusoo daro. La socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Insha Allah waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn. Bye bye.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.